Iyadoo shaqada dhismaha wadada gobolka Sanaag ee beryahan ku socotay xawaare xawliya tan iyo intii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo uu xilka u magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa waxaa soo gaadhay hay-adda horumarinta wadooyinka ee gacanta ku haysa mas-uuliyadda jidka Ceergabo gaadiid iyo qalab casri oo aada u tiro badan, kuwaasoo si mugla uga qayb qaadan doona sidii xukuumadda ay uga faraxran lahayd dhammaystirka shaqada dhismaha wadada gobolka Sanaag. Munaasabad ballaadhan oo loogu wanqalayay gaadiidka cusub ee soo gaadhay gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay goobta ay ka socoto shaqada daamursaarka jidka laamiga ah ee deegaanka Kalmac oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maareeye ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka, injineerada iyo farsamayaqaanada wadada, mas-uuliyiinta maamulka deegaanada Yufle iyo Kalmac, salaadiin, cuqaal iyo howlwadeennada kala duwan ee gacanta ku haya hirgelinta shaqada dhismaha wadada gobolka Sanaag oo dhammaantoodba ka marakacay habsameyo socodka dhismaha wadadaasi.
Maanta qalabku waa labilaab, idinka arkaya qalabka halkaa yaalla. Gaadiidku RDA maanta ay leedahay waa 53 marka la isku daro. Maanta waddada galeen waxaa laga yaabaa inuu aad gaadiidku yaraa. Wasiirku wuxuu qaaday tallaabo aad iyo aad u weyn, wuxuu ka meeleliyey, dedejay waddadaas maanta inay Saraar gaadho.
Haddii aan ka hadlo gaar ahaan qaybtan karasarka, karasarku runtii waa halbowlayaasha waddada qaybaha ugu muhiimsan. Wax badan waxaanu ka hadalnay in karasar baahi karasar jiro. Maanta waxaan halkan ka soo jeedinayaa in karasarkii kuwii dowladda oo laba ah runtii ay daboolayaan in badan oo aan odhan karo ilaa Ceelafweyn baahidii loo qabay iyagaa ku filan doona.
Maanta waxaan leeyahay anigu mid baan odhanaya reer Sanaag, reer Sanaag waxaan leeyahay intaanu sheekaynayno iyo waddada Ceergaabo dhammaanin.
Madaxweyne, waxa aanu maanta annaku kuugu abaalgudaynaa 10kii dowladood ee kaa horreeyey wixii ay ku dhici waayeen ee ahaa waddada Ceerigaabo iyo Burco isku xidhay ee aad maanta dhammaysay. Waxaanu kuugu abaalgudaynaa, anigoo afka bulshada ku hadlaya, anigoo afka dadweynaha ku hadlaya, 2 sannadood.
Waxaanu ku baaqanaa Somaliland, ugu baaqanaa dabad iyo gudo, labadaas sannadood annagaa bixinay, nalaga aqbalo. Cali dardargeliyo, Cali wasiirkii tira Allaha kaa dhigo. Si fiican baad waddadii howlahoodii oo gaadiidka cusub maanta aad soo taagtay halka tahay, iyo haddaad sidii hore aad shaqada u wadayba waa kaaga mahadnaq. Waddadii waa gebagebe, waa guul, guul, guul. Madaxweynaha ay dishay ku dhiiraday iyadoo intaas oo dowladoodaynu soo joognay ka baqeen, ka baqeen. Mid waliba waa ballami jirtay, mid waliba waa ballami jirtay, waa ka baqeen, isagu waa ku dhiiraday. Wasiirka wada waxaanu leenahay guulayso. Xukuumaddana waa salaamay, wadnaha iyo beerkaba dilxaadka u dhigay waddada. Xaflad aad u qiimo badan oo aynu kaga hadlayno gaadiidka faraha badan ee horteena taagan halkaa ku aragtaan. Mahadda koowaad waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhiiraday waddadan maanta maraysa maheer gebagebo. Gaadiidkaas aad aragtaan maalinta maalinta ka dambaysa, sida injineerku sheegay, maantaanu shaqada bilownay gaadiid maanaan hayn, laakiin maanta wuxuu marayaa meel wax kasta aynu ku qabsan karno. Waddada Ceergaabo keliya maaha, waa wakaaladda horumarinta wadooyinka. Waddadaas waxay noo noqotay tii noo horseeday horumarka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan isna aad ugu mahad celinayaa wasiirka howlaha guud Cali Xasan Maxamed oo door muhiim ah iminka, laakiin waxaanu qaadnay dardar aad u ballaaran oo aan la qarin karin. Dhowr iyo toban saacadood baynu Burco u socon jirnay. Saaka anigu xilli dhaweyd baan ka imi Burco. Waxaa soo maray waddada meelo badan oo laga shaqaynayo, ilaa afar meelood baan soo istaagay oo shaqadu ka socoto, oo kambaniyo laba meelood oo laba kambani ka shaqaynayaan, dhinacan Saraar oo tuurka oo aanaanu ka shaqaynayno, halkan oo kaamka Kalmac, meelaha badanba waan ku soo hakaday, kama badnayn 3 saacadood waxaan soo
Isku soo wada duub oo jidkan laamiga ah ee ku suntan taariikhda waxqabadka xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa noqonaya mashruucii ugu ballaadhnaa ee abid laga fuliyo gobolka Sanaag. Waxaana tan iyo intii wadadaasi shaqadeeda la bilaabay indhahagu ay qabanayeen gaadiid iyo dad aad u tiro badan oo dhex mushaaxaya deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag, kuwaasoo aan hore usoo hawaysan jirin inay kusoo hirtaan wadadii rafaadka iyo xanuunka badnayd ee beryihii hore gobolka Sanaag looga caagay.
Waxaan ahay anigu shirkadda socdaalka bari ilaa galbeed, taas oo aan u nimi aan soo qaaday shacabka ee damcayna ka soo codeeyaan gobolka Sanaag, taas oo aynu socdaalkeega aynoo fudaysay inaanu nimaadno waa waddada maanta. Waxaanu Ilaahay loogu mahadnaqaa weeye.
Oo aanu damacsanay inaanu shirkadda socdaalka bariga galbeed haddaanu nahayna aan soo furno socdaal caadi oo shirkaddu ay leedahay.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, goobta ay ka socoto shaqada waddadu, warbaahinta qaranka Somaliland, Kalmac.